Gaalkacyo waa magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose, kadib markii horey golaha wadatashiga qaranka ay u asteeyeen in 15-ka bisha ee maanta lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka ka socda dalka. Galabta ayaa guddiga doorashooyinka Galmudug waxay qabteen saddexdii kursi ee ugu dambeysay, waxaana kuraasta la qabtay ay kala hayeen Hoob 2021 18, waxaana doorashadu ay ahayd mid gacantaaga kadib markii musharaxiinta u tartamaysa xilkaasi ay u tanaasuleen saddexda xildhibaan ee la doortay. Saddexda xildhibaan ee la doortay ayaa doorashada kadib waxay si wadajira u sheegeen inay waxay u qabanayaan deegaanada ay matalaan. Galmudug ayaa lagu doortay 45 kursi, waxaana guddiga doorashooyinka ay sheegeen in Galmudug ay tahay halka maamul ee doorashadiisu ay ku soo baxeen muxaafad iyo mucaarad. Howlka doorashada ee galabta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga doorashooyinka heer federaal, xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka iyo qaar ka mida bulshada Gaalkacyo. Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah u sheegay inay soo gabagabeeyeen 45-ta xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, wuxuuna intaasi uu ku daray in xildhibaanada soo baxay ay ka kala yimaadeen dhinacyo kala duwan.
Sidaa daraaddeed doorashada deegaan doorashada Galmudug ee ka koobneed 45 waxay noogu soo gabagabowday si nabad ah. Waan saddexdii kursi oo u dambeydana waxaa qabanay maanta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in guddiga doorashada Galmudug uu yahay deegaan doorashada ka baxsan magaalada Muqdisho ee ugu horreysay ee bilowday doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya, uuna yahay deegaan doorashadii ugu horreysay ee wakhtigii loogu talagalay ku dhammeeyey. Alxamdulilaah, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxayna doorashadu noogu qabsoontay si nabad ah oo nadiif ah, waxaana Galmudug ka dhacay doorashooyinkii ugu adkaa oo laisla gaadhay saqdii dhexe laysla dhaafay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay Galmudug tahay meeshii doorashooyinkii ugu adkaa ka dhacdeen, ugu nabadda badnaa.
Axmed Safiin oo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay.
Annagu haddaan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gebagabaynay kursigii 105 235aad, waxaana noo dhiman 40 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman. Waxaanu soo gebagabaynay Galmudug maanta, isla maantana waxaanu soo gebagabaynay doorashada Koonfur Galbeed oo deegaan doorashadoodii koowaad ee toddobadii kursi ee u dambeeyey lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sidaad ka warhaysaan, hore waxaan u soo gebagabaynay doorashadii beelaha reer Somaliland oo magaalada Muqdisho lagu qabanayay oo dhammaan 46 kursi, doorashadii beelaha Banaadiriga oo dhammaan shan kursi. Waxaa dib nooga dhacay oonu ku boorinaynaa, hadday tahay deegaanada iyo guddiga doorashada maamul goboleedada ama dowlad goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, oo ay ku kala dhiman yihiin kuraasi magaalada Garoowe, magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey. Waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiyaan doorashada halkaa ka jirta.
Maanta oo Talaada oo ku beegan 15-ka Maarso waxay ahayd xilligii loo qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo doorashada ka socota dalka. Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyday doorashada 69-ka kursi ee taalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada magaalo ee Baraawe iyo Baydhaba oo doorashooyinka ka dhaceen ayaa lasoo gabagabeeyey. Toddobada kursi ee ka harsanayd doorashada oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhaba ayaa mid ka mid ah wuxuu ahaa kursi uu sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana u tartamay oo ku soo baxay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha maanta kuraasta u dambeysay Koonfur Galbeed ka qaatay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka amniga, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhaba iyo xildhibaan Maryan oo sanadihii hore ku fadhiday kursigana. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa guul ku tilmaamay in kuraastii Koonfur Galbeed ee golaha shacabka lasoo gabagabeeyo.
Maanta ay March tahay 15-kii Maarjo inaan soo gabagabayno 69-kii kursi iyo sideeddii maaragtay aqalka sare oo taale Koonfur Galbeed. Maanta aan u gabagabaysannahay Koonfur Galbeed waxaa taalay 77 kursi oo 69 ka mid ay tahay aqalka sare, aqalka hoose, Sideed kursina ay ahayd aqalka hoose. Aqalka sare waxaa loo madlaa maaragtay loo qeybiyey laba qaybood oo laba deegaan doorasho oo ay kala ahayd Baraawe iyo Baydhabo. Kuraastii aqalka sare waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, maadaama ay golaha wakiilada ay deegaankooda u ahaa ama goobtooda shaqada ay ahayd ee maaragtay magaalada Baydhabo. Sharcigana oo isla ogolaaday ay madasha isla ogolaatay in uu ahaa magaalo walba caasimaddeeda lagu qabto, ayaa sideeddii kursi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida aan maaragtay sharcigu ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen.
Annagoo mathalayna guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexe ee Xamar. Ujeeddada ugu weyn ee aanu u nimi waxay ahayd inaanu fiirinno oo aanu eegno sida amniga guud ee gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga guud uu yahay iyo inay doorashadu si amni ah ay ku dhacayso. Annagu mas-uul kama nihin qaabka doorashada ay u dhacayso, habraaceeda iyo nidaamkeeda iyo waa la soo dejiyey, qolooyin kalea ku shuqul leh. Annagu waxaanu u nimi amniga doorashadaasi dhacaysaa inay amni ku dhammaatay oo si amni ay u dhacday. Waxaanu mas-uul ka nahay ergada meeshan ku soo xerootay amnigooda, odayaasha soo xolay amnigooda, musharaxiinta la dooranayo amnigooda, ee shaqaalaha ka shaqaynaya FIID ee loo xilsaaray doorashadan habsami socodkeeda inay maamulaan amnigooda, qalabka la keenay meesha tan amnigooda, saxafiyiinta iyo dadka ka shaqaynaya guud ahaan meesha doorashada lagu qabanayo amnigeeda ayaa boliisku ka mas-uul yahay. Waxaanuna u nimi inaanu eegno in si amni ah ay hawshaasi u socoto.
Koonfur Galbeed oo taalay 69 kursi oo golaha shacabka ah ayaa haweenka waxay ka heleen 13 kursi. Sidoo kale aqalka sare oo sideed ahaa waxay ka heleen laba xubnood, taasoo guud ahaan haweenka Koonfur Galbeed labada aqal ay ka heleen 15 xubnood.